Yahay khawaariija baa helay jab la yaab lahaa helay rag anjaxanjaxaynaa ku jarjaraya maartoo geesiyaal u jeel qaba nabaddaa dul joogsaday, geesiyaal u jeel qaba nabaddaa dul joogsaday. Soomaalidu waxay tidhaahdaa wixii ku dhacaan la yaabay, wixii ku dhacay aan la yaabay. Maarta faniinaysa, maarta faniinaysa waa waqooyiga degmada Ceeldheer howdka ah. Baraag Sheekh Cabdulaahi ayaa laysku sii baacsanayaa, Xaaji Imaana layskula sii ordayaa. Waxaan kaa codsanayaa, waxaan kaa codsanayaa, waxaan kaa codsanayaa oon mar kaletood kaa codsanaya, marka ugu horraysa muuqaalka inaad like saarto, muuqaalka inaad like saarto, siina share garayso si oo u gaaro ummado fara badan. Intaas ayaa saaka kaa codsanaya. Lagama taga saaka oo kaleetood. Dhashiikaha aad arkaysaan ee laysku tumaatinayo iyo halka la leeyahay geli geli nin baa yaale waa barxadda Baraag Sheekh Cabdulaahi oo waqooyi halka qiblada salaada loo dukado uga aadan degmada Ceeldheer, una jirta ilaa iyo 50, 40 kilomitir meelahaa u jirta. Waxaa loo dhaqaaqay laba jiho, dagaalkii laba jiho ayaa loo dhaqaaqay. Waxaase xusid mudan intaanan labada jaha kuu sheegin, nimankii horta xalay waataan kuu sheegay in Baraag Ismaaciil la isku baacsanayo, baktigooduna halkaa waran yahay. Laakiin tiiba tii ka daranaa la yidhi, tiiba tii ka daran. Baraag Sheekh Cabdulaahi, Baraag Sheekh Cabdulaahi baktiga khawaariijta wuxuu u waran yahay, haddana wuxuu u waran yahay. Maxaa kaa galay? Nimankii horta balaayaa asiibtay, balaayo ayaa asiibtay. Sababtuna waxay tahay nimankii horta waa go'doomeen, meelay ka baxaan ayay waayeen. Waxay go'aansadeen in ay dagaalamaan ilaa iyo halkaa qoortaa laga soo qabanayo, inay dagaalamaan ay go'aansadeen. Laakiin nasiib darrada ku dhacday ayaa waxay tahay niman dhulkii nacay oo dadkii nacay, wax kastaa ay naceen. Mar haddii lagu naco ma dagaalami kartid. Maalin kastaa inta la dul tago, kor iyo hoos looga yimaado, bajaq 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 la siinayaa, waa la bajaqinayaa. Wax kale mooye, wax kale mooye, waa la bajaqinayaa. Halkaas waa inta lagu bajaqsaday oo lagu garaacay ayaa lagu burburiyey. Waxaa yaallo Baraag Sheekh Cabdulaahi, baktigooda ayaa saa u waran, baktigooda khawaariijta ayaa saa u waran. Nimankii Ilaahay ayaa ummadda ka qabtay. Horta Ilaahay ayaa ummadda ka qabtay. Anna waan ku diirsaday Ilaah darajo siiyow owr, anna waan ku diirsaday Ilaah darajo siiyow, aniga waan ku diirsaday sida geesiyaasha qaranka iyo kuwa deegaanku ay dabka u saareen, u burburiyeen, u baabi'iyeen, saacad kasta ay u ceyrsanayaan. Waana waxa aan xilli kasta u soo jeedo, oon habeen u soo jeedo, oon maalin u taaganahay. Dhiiggooduna waa bannaan yahay, waxaana caddayn ku ah.
Wallaahu yuriidu alaakhira. Hadda waxaa la idinka maalaa doorateen, Ilaahina aakhiro in la laayo rabay mu jeeda. Nimanka meesha lagu arka ha lagu laayaan, noolo looga tegin. Waa lay furaha, waa tawba keenaa. Ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhi maa ilaahi towbadu shamaylaada intaan awood loo helin.
Hala dilo Shabaab iyo intay damac wadaagaan yaan darajo laga sugin. Allah diiday nimankaase, yaan darajo laga sugin. Allah diiday nimankaas. Diinteenna ayaa tiri meeshii lagu arko ha lagu dilo, dhowrana mayno. Sidoodana go'aankoodu inayna dilaan iyo inaan dilno wax ka dhaxeeya oo yaallaahi ma jiraan. Inta kaleeto waa la iskala soo tegay. Wuxuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, khayr Allah siiye, laba saf saf soo raac.
Culimmadina waxay tidhi laba saf, saf soo raac, safka shabaabka tag, maarta geesiyaasha qaranka qoorta ha kaa jartee, safka xaq u dirirka ee geesiyaasha qaranku iyo deegaanku ay ku jiraan, madaxda qaranku ay dul joogto, taaba gelinayso oy toosinayso, soo raac, xaq u diriraa tahay. Labadaas waxaan ahayn waa la diiday. Geesiyaasha qaranka ee 24 saaca qawaariijta birta la dul taagan, birta la dul taagan, birta la dul taagan ee baacsanayana waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo xusid mudan oo aan marnaba la hilmaami karin, maantay aan la hilmaami karin, barxadda Baraag Sheekh Caamir waxaa yaallo, sida aad soo daawateenba, igaaraa yaalla. Igaarkaas wax kale maaha, igaarkaas wax kaleetood maaha, waa amiirkii ama horjoogihii qawaariijta deegaanka Baraag Sheekh Caamir, weliba qaatil ummadda Ilaahay ku dhibay, qaatil ummadda Ilaahay ku dhibay oo Ilaahay ummadda ka qabtay ah, ummadda Ilaahay ka qabtay ah. Keligiis ma aha, halka waa la wada yaallaa, waa la goglan yahay. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa ushu ninkii dheer ayay dhifataa, ushu ninkii dheer ayay dhifataa bay tidhaahdaa Soomaalidu. Waxaa kaleetood oo halkaa lagu dilay qawaariij waaweyn ama horjoogayaal waaweyn oo deegaano kaleetood ka yimiday, oon saacadaha soo socdo magacyadooda idinla soo wadaagi doono iyo halkay ka arriminayeen, meeshay ka yimideen oy deegaanka uga yimaadeen. Waxaa kaleetood oon idiin hayaa ayadana Xaji Iimaan oo nimankaasi dhulkaa meeshay ugu roonaayeen ah ayay udbaha ka rarteen, udbaha ayay ka rarteen. Shacab ayaa isugu soo haray magaaladii qadiimiga ahayd ee Xaaji Iimaan ku magacaawneeday ninkii ahaay Xaaji Iimaan Gadow Geedifood Cali Xume. Waa laga baxay, waa la banneeyey, Caga Caddana waa laga baxay, Risma Jacadna awalba waxay ku tegi jireen socod, Dhalwo iyo Jowlana warkeed iskaba daay oo ciidamadii ka yimiday Wisil ayaa dul taagan. Dhan kastaba waa looga yimiday. Waxaa guul ah ayada nafteeda. Waxaa kaleetood oo guul ah magaalada Jowle, magaalada Jowle oo ay ku tiilay maxkamad beenaadka labaad ee ku soo xigto Ugunji, maxkamad beenaadka ay yidhaahdaan ee shacabka gobolka Mudug degan lagu dhibaatay jiray ilaa iyo Ris, ilaa lagu geeyo Ceelqaboobe, ilaa iyo Xara Dheere intii hoos tagta, inti Xara Dheere, degmada Xara Dheere hoos tagta lagu dhibaatay jiray oo halkaas naftoodii iyo maalkoodii lagu galaaftay. Maantay waa laga baxay, waa laga baxay. Waxaana ku sii wajahaan halkaas ciidamada geesiyaalka ah, xaq u dirirka ah oo naftooda u biimeeyey dalkooda iyo dadkooda. Aad baan u salaamayaa geesiyadii ka soo kicitimay magaalada Wisil, soo maray Ximbarwaaqo, Ceelhuur, Qoraga Faaxeed, qabtay degmada Xara Dheere, ballaarsaday ee labada dhinac u kala jeestay, shalana jabka ba'an ku saaray Baraag Hurdaaye iyo Baraag Ismaaciil, qawaariijta afka ciidda ugu daray ee boqol iyo heehee halkaas dhigay. Labadaas baraagood oo u kala dhexeeya Miroon iyo Caad, labadaas waxay u dhexeeyaan Miroon iyo Caad. Waxay kale oy horay u qabteen ciidamada geesiyada qaranka Iyo kuwa deegaanka oo ka soo ruuqaansaday magaalada Wisil. Deegaanada kala ah deegaan Dumaaye, Miliqo horay ayay u qabteen ayagana, taas oo ka hor ay soo qabteen Ceelhuur, Ximbarwaaqo, Qorayga Faaxeed iyo degmadii oo ah xuduntii gobolka ugu dambaysay. Waxaan rabaa inaan fariin u diro, waxaan rabaa inaan fariin qaas ah u diro ninka la yidhaahdo Xildhibaan Jacfar. Xildhibaan Jacfar ayaan rabaa fariin qaas ah inaan u diro ee halla iga gaarsiiyo. Waa maxay fariintaasi? Labada maamul ee Galmudug iyo Hirshabeelle adigaa ka soo haray. Rag kaleetood ayaa jira. Raggaasi waa Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer iyo Dhegay Geello Ugaas, nimanka saaxiibada ah, nimanka saaxiibada ah. Nimankaasna waa kugula jiraan, nimankaasna waa kugula jiraan. Meesha soo hartay Hirshabeelle iyo Galmudug adinkaa ka soo haray, adinka ayaa ka soo haray. Sababtaad uga soo harteen weli waa ku dambeeyaan khawaarijtuyo. Waa halka degmo ee ka dhiman, halka degmo ee ka dhiman waa Ceelbuur, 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 Ceelbuur. Jacfarow, raganimadaadii iyo ninkarmeednimadaadii, howlkarnimadaadii, dardargelintii lagugu yaqiinay waxaa ka dhiman magaaladii, degmadii Ceelbuur inaad gacanta ku soo dhigto ood ka saarto. Waan ogahay dhul badan oo ka sokeeya, maadaama aad bari la wareegtay, bari, koonfur bari, Galgaduud, maadaama aad la wareegtay, waxaa ku sugayo waan ogahay Bergaan, Galhareeri, Cagacadde, Jacar, Jiri, Wabxo, dhulkaasoo dhan inaad cagta mariso ayaa ku sugaya. Howl badan ayaa kuu taallo, ogaalaan ku ahay, laakiin ninkarmeednimaan kugu ogahaye, hawsha qabo, garbaad haysataahe, dhaqaaq, dhaqaaq oo ismuujiniyahow. Mar haddaad kor ka soo laabatay, guushu baryay kaaga dhowdahaye, dhaqaaq niyahow. Ummadda Soomaaliyeed oo ay daawanayso waxaan leeyahay, iga sheergareeya muuqaalka, nacalla shaydaan ku taale, iga sheergareeya muuqaalka, sheergareeya oo shabiya, meel dheerna geeya, leegtana hayga xasdinaha, leegta hayga xasdinaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.